La siiyo kale break-ga la cunay, guryahooda tegay, buugaagta ayagaa kuu gaday. Anoo kale hal uniform wax ku barta ani weligii laba uniform xataa la iima gadin.
Aniga waxaanba ugu necbanahay maalinta la dhaho non uniform. Ma mar waxaa jira iskool carabaan dhiganayo, caadi ha soo loo dharka caadiga soo qaatana la dhihi jiray. Maalintaas way ugu dhib badneed, ilaa wax waxa xiratid ma taqaanid mugta. Waa laga yaabaa dadka qaar ciyaalku meesha dhiganayo waxay ahaayeen ciyaal oo dad madaxa dhalay. Marka nin shaati Talyaaniga loogu keeno wataa, adigina waxaa laga yaabaa shaati oo maalin kasta aa feereynaysa halkaas xab inaad wadatid. Marka it's not easy. Waxaa jira sidoo kale niyow qofka markay baahida hayso, markuu rabo, hadda nimankaan soo tahriibayo oo Suudaan soo maraayo, Libiya soo maraayo, waxaa laga yaabaa adigoo caadi baasboor wadatid inay dhib kugu tahay safar, laakiin markay duruuf ku hayso waa samaynaya. Soomaaliya dadka lacagta leh, dadka darajada meel dheer ka gaaray, kulli gobollada ka imaadeen. Wuu yar yahay qof Xamar ka imaaday oo Xamar ku dhashay oo millionaire noqdo, wuu yar yahay. Daruufta iyo dhibaatada ay kaga imaadeen baadiyaha ama gobolka ay degnaayeen waxay keentay markay magaalada imaadaan lot of chance ay u jeedaan. Laakiin ninka hooyadiisa canjeerada u dubaysa waa baxaa banooni soo dheelaa, galabtii waxaa laga yaabaa isbartiiba inuu tago, habeenkii shanaame inuu tago, nolosha dhanba saasay ahayd. Laakiin nin waxaa imaanaya ama Gaalkacyo ka imaaday ama Hiiraan ama Garow ka imaaday ama Kismaayo oo dhaarsanba chance aan arkin, waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano kadib inuu baqaar u furan yahay.
Ah, wallah.
Derbi walbuu ku dhacaa. Marka anigu waxaan ogaaday qofka hadduu ku dhaho "Niyow baawaraacaan rabaa, niyow kanaan rabaa," ninkaas hore uma socdo. That's why go'aan u gaarnay inaan saan sameyn. Marka qaarkoodna waxaa laga yaabaa qof inaad dembi ka gasho isagoo rabo wixii awoodin inuu kaga haro transport la'aan waa macquul. Saa sheegaysid imtixaanada lacag waay mogta. Niyow waxaa fiicneed qof jaamacad inaan soo casuumo maanta aan kusoo darno. Jaamacadaha xataa Soomaaliya inay ka daayaan waay dhalinyarada. Qofkii oo lacag laga dhiibaayo, haddana waxaa laga rabaa imtixaanka lacag waaye. Ingiriiska lacag maaha imtixaanka, waa waxaan la yaabi waay. Koley dadka Xamar jooga Imtixaanka lacag waaye.
Clearance maa lacaga mase imtixaankii aa lacaga? Ani hadda Uganda jaamacad ka dhiganaa, mogtahay, semesterka haddaada clearance samaynin, sida Soomaaliya camal maahan lagu leeyahay bishaan bixi, bishaan bixi. Jaamacadda waa iska dhigane, laakiin intaa imtixaanka la gelin waa inaad clearance soo samayso oo laga wado lacagihii semesterka oo dhan inaad bixiso. Haddii kale imtixaanka ma gelaysid. Imtixaanka ma imtixaankii maa lacag la bixinaa iyadoo ku jira lacag?
Waxyaabahan la yaabi waaye. Buugga wuxuu ku dhahaa 15 ii soo dir buug waaye. Imtixaankii waa 20 miya mise 25, waxay ku xiran tahay maadada baranaysa, qaarkood 15. Marka waxaa mucjisa aan la yaabay.
Maado kasta 25 ah?
Maya, imtixaanka la gelaayo.
Imtixaanka guudba, ha, okay.
Imtixaanka guud. Hadduusan dhiibin ma gelaayano. Ani ma ogi maamulada qaar ma ogi, laakiin waxaan ogahay jaamacadaha Xamar ku yaal ee qaarka aan la xiriiray ama ee naga dhexayso wada shaqaynta, imtixaanka lacagaan u diraa ciyaalka. Marka waana qalad waaye, qof in imtixaan laga qaado qalad waaye. Ingiriiska hal mar fee la dhiibaa, waxaan u malaynaa 9,000 iyo xoogaa waaye lacagtaas hal mar dhiibay, 100 imtixaan kale haddaa rabtid. Laakiin inaa imtixaan dhiibtid, sanadkii markuu bilaabanaya buugtiyaa lagaa rabaa, buug English, buug hebel, buug hebel. Waxaa is leedahay waa adiga hadde ilmaada dhalnaa biiranay, laakiin alxamdulilah, maasha Allah.
Walaa bilaarta waxaa la qaran. Anigu markaan dhiganayo, anigu wax badana xataa waxbarashada kaaga dambeeyey. Markaan dhiganayo anigu waxaa lacag imtixaan lacag la bixinaa weligii ma arkin ani.
Niyahow, dadka hadda qaaraa soo qoray 25 waaye. Waana saas waaye. Hadda laga yaabo inay hadda bilaabatay, inay hore u bilaabatay jiri jirta laga yaabo, laakiin badanaa 3da bilood miyaa mar imtixaana la qaadaa, imtixaankaasna lacag waaye. Marka xataa qofka miskiinka in laga daayo ahayd imtixaankaas.
Ha walaa, in laga daayo lacagtaas. Midda kale, nin Ramolo sheekaan raba inaan kuu sheego. Xirfadda niyo Soomaaliya in xirfadda xoogga la saaro waayo niyo. Wallahi anigu wallaahi hadda haddii gadaal la ii celiyo oo meeshaan high schoolka dhammaynayay, ani xirfadaan bara lahayo ni. Xirfad haddaad taqaantid gacantaada dhunkanay niyo.
Niyo arrintaa in la dhiirigeliyo waaye oo dad la casuumo.
Wallahi Ama xataa qof markuu high schoolka dhammeeyo, intuusan jaamacad aadin, sanad ama 6 bil xirfad ha barto, kadib jaamacad ha aado.
Wallahi waxaa arkay qofkii jaamacad ka dhiibtay markuu dhameeyo shaqo ma hayo, markaasuu Libiya soo aadaa, soo tahriibaa. Marka waa ayaan darro waaye. Dadku waxay ahayd jaamacadahan faraha badan in layska daayo oo qofkiina waxa waaye niyaddaa loo dhisay. Fiiriya jaamacadda dhibkay leedahay, dadka caadiga waa lagaa dhex saaray, waxaa lagu dhahay degree haysataa, master, nin khataraa tahay.
Oo ma rabtid inaad tabakaaye iyo miis aa meel dhigatid, nin khatara lagaa dhigay. Waddankani wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa saddex wasaaradood oo xafiis la fadhiisanayo. Marka 10,000 oo qof hadday soo qalin jibiso Soomaaliya o dhan, looma haayo meelay ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa Xamar inay ka shaqo badan tahay marka la fiiriyo maamulada qaarkood. Qofkii matalan 1000 qofaa waxay kasoo qalin jibisay Hirshabeelle, Hirshabeelle shaqo uma hayso. In laga fikiro eed qofkan asaga inuu isdibo nin. Haddana ayaan darrada haysato waxay tahay Soomaaliya dadka siyaasadda noogu jiro waxbaa ka qaldan. Yurub markay dagaalka ka baxday oo dhibaatada ay dhacday, waxyaabahan hadda oo Ingiriiska hadda ciyaalka cuntada free in looga dhigo, waxaasoo dhan xilligaasaa la keenay, maadaama dagaal la galay, dhib la galay, iskoolada in free laga dhigo, cunto free ciyaalka inay ka cunaan. Waxaasoo dhan waxa loo sameynayay ciyaalka in familka lacag lagu siiyo waxay ahayd in dadkan dhibaatada soo maray nolosha inay la soo qabsadaan. Ilaa haddana way jiraan. Waxaan la yaabay, waxaa la siiyaa xildhibaanada 5,000 aa la siiyaa, kun kun hadday iska gooyaan, intaasoo iskoolay Soomaaliya cunto sii kartaa free ciyaalka, intaasoo dhalinyaro iskool ka dhiibi kartaa. 1000 markii la dhaho xildhibaankaa laga jaro oo cunugii yahay $7, 100kii dollara waxay noqonay, example, toban toban markaa dhahdo 10 cunug. Kunkaas marka 100 cunug oo xildhibaanka, halka xildhibaan 100ka cunug waxbarasho ka bixi karaa.
Horta jaamacadda Ummadda hadda free miya ayada, masaajidana lacagaa la bixiyaa?
Jaamacadda Ummadda free waa, laakiin way yartahay niyo, aad u yartahay markii loo fiiriyo jaamacadahan kale. Jaamacadahan kale ka waaweyn.
May, laakiin jaamacadda Ummadda khatar waa mugtaa, waa waxay ku jirtaa saddex jaamacad ugu khatarsan magaalada Muqdisho ku jirtaa hadda.
Ha, laakiin dhibka jira waxay tahay niyo kulli ma wada qaadanayaan. Waxa markay ay noqotona dowlad iyo xoogaa corruption oo iska jira, private-kaa fiican.
Yaa qowmiyay tegay xataa.
Yaa qowmi iyo dhowr istaabashay tegey. Hadda fiiri Hormuud intay qabatay Soomaaliya, haddii la dhihi lahaa dowlad ha qabato, ma qaban karin. Anigu waxaan aaminsanahayba waxbarashada Soomaaliya dad gacanta ha loo geliyo, isbitaalada fiiri, dad gacanta ha loo geliyo, dadkana wax yar ka qaata, waddankana nooleeya. Laakiin haddii loo dhaho waxa dowladda loo hoosgeeyo, hore uma soconayaan.
Ah, waxaa la dhayaa fakultiyada ayagaa kuu dooraya dhaxtaa dooq ma dhihin niyo. Waxaa khatara Hormuud ina ogta oo inay wax iska bedeleen maaqa, laakiin markii aniga ugu dambeysay Hormuud iskuulka harti ka soo baxaya leejo, iskuulka harti ka soo baxay, iskuul ma soo dhamaysa. Hadda imtixaan dowladaa la galaa mugta. Awal waxay ahayd, waxaa jirta waxa la dhahaayo UNESCO iyo UNICEF maa la dhahayo haddaana qaldanayn. Saddex ayadaa Soomaaliya jirtay. Midna waxay ahayd iskuulaadka Ingiriiska ku baxo, dalladaa la dhahayo no.
Waxbarashada ha.
Waxbarashada labadaas dalladaa jirtay iyo mid kaloo iska cabitaan, laakiin laba ugu khatar FPENS, FPENSa tii kale isoo qora UNICEF iyo FPENS meed wax sef iyo FPENS waxaas inay kala ahaayeen umaleyna. Marka iskuulka aragti ka soo baxday Hormuud jaamacaday lahaayeen, imtixaana la wada galaa, saddexda arday oo ugu sarreysa oo imtixaanka gasho, macnaha waxaana dooratay ku xiran tahay, miyaa si fiican uma xasuustee, jaamacadda firiish bilaasha ku dhiganayo. Jaamacadda Hormuudna hadda khatar eed xilligaas ani aan kuu sheegay, hadda ma aqaan inay maqaadi noqoto, ma faham.
Maasha Allah, nin haddaba laga yaabo inay sameeyaan, kolay dadka noo soo qori doono.
Guys, weli ma la sameeyaa jaamacadda Hormuud imtixaan ma loo galaa? Mana jirtay ah iskuulkaanay jaamacaddu cilaaqaad la leedahay ma jirto. Iskuulkaa riti ka soo bax, imtixaanaa la gelaayay, saddexda arday ugu horeyso free ku dhiganayan jaamacadda. So taasoo kale haddii xataa la sameeyo, qofka oo simadoo kale ay samayso, jaamacadu ay sameeyaan, dad badan oo waxbarto oo khatarha jiro oo freegaas heli lahaa, ma faham.
Nin waxaa kaloo ayaan daraha mataqaanaa, matalan magaalooyinka yaryar oo Soomaaliya, example ka soo qabo, Jalalaqsi camal ka soo qabo, hadda dhibka ka taagan Jalalaqsi, dadka degan haddii la dhaho iskool dhista, ay dowladda ka caawiso qalabkii iyo waxyaabihii, way dhisan karaan. Xataa dadka kasoo jeeda tuuladaas ama degmadaas hadday caawiyaan, way samaysan karaan. Wardhiigley haddii la dhaho saddex iskool, Wardhiigley aqaana aniga, iskoolada ku yaal wayba yaraayeen. Iskooladaas haddii la dhaho dadka xaafadda degan, dadka lacagta haysa sadaqaysta, macallimiinta lacag siiya, ciyaalkana free ha looga dhigo, waddanka automatic wuxuu noqon lahaa waddan horumaray. Maogtahay dad waxaa jira Soomaaliya lacagta haysto laakiin aqoonisay u bixiyaan. Ninaa wuxuu iska dhisaa masaajid intaasoo boqoloo kun ay ku baxday. Haddii ninkaa laga dhadhacsiiyo, la dhaho ninyo waxaa jiro degmada Wadajir intaasoo ciyaal waxbarasho haysanin, wax kale ha qabanin, dowladda iskoolka dhisayso, adiga macallimiinta ciyaalka buugtooda, waxaa laga yaabaa sanadkii lacag yar inay ka bixi lahayd. Laakiin annaga dhan waxaan sugaynaa in gaal oo noo fikiro, in qof kale oo noo fikiro, oo nala dhaho saan sameeye, saan sameeye. Soomaalida lacagta iiga dhexdooda taallaa, iyagaa samaysan karo iskoolka, annagaa bixin.
Isbitaalaadka, Waxbarashada inaan xoogga saarno waa walaa labadaas inaan xoogga saarno waa. Midda kaleetana Nin walaa Soomaaliya aada u dambeynaa. Aniga ma isleeda adi waxbarasho free waa la helaa? Midda kale, aawo iskuulaadkii dowladda, aawo?
Niyo magacyada laga bedelay. Ani iskoolkayga magac kale loo bixiyey, magacyada laga bedelay, private ay noqdeen. In la joojiyo eed waxaas moogtahay waxa waaye iskool no Allah u naxariisto Siyaad Barre, nin caqli badan u ahaa, qurbana kuma noolaan, laakiin nin wuxuu ahaa fikiri jiray. Iskoolada qaarkood moogtahay dadka xaafaddaa dhisi jiray.
Wallahi.
Iska wax u qabsada la sheegaya waxay ahayd iskoola loo baahan yahay, dhul ay dowladda bixine. Waxaa laga yaabaa hooyada inay baxdo. Waa xasuustaa aniga waxay wax ka shamiindada wax ka walaaqe, dadkay u dhidhiibe, way ka soo tegey, waa ka qayb qaadatay adiga. Saasay ahayd sheekada. Marka iskoolada qasabka lagu dhahayo waxaa lagu dhisi jiray, dowladdaa dhisi jirtay, shacabkaa dhisan jiray, laakiin dowladda dhulkay bixin jirtay, waxyaabo yar ku kaalmeyn jirtay. Ciyaalka xaafadda iyo odayaashaa dhisaayeen iyo hooyooyinka.
Ni hadda saas ma samayn karna miyani mase?
Waa la samayn karaa, I don't know.
Xilligii hore dadku xalaalay ahaayeen.
Wariga hadda wax badanaa naga qaldan. Hadda waxbarashan ka hadlayno, meel kalaan gelaynaa, laakiin hadda webiga Shabeelle camal fiiri. Qofaa video iska duubaayo, wuxuu ku dhahaa webigii waxaa u malaysaa dacda wariigli inuu taagan yahay. Waa meel caadi, waa webigan ku sheegayaa. Inta webiga eberka yahay inta badiila qaataan ma qodayaan. Marka nin waxbaa naga qaldamay, I don't know, ma hay'adahana dhib noo geystay, ma dagaalkaa dhib noo geystay, waxbarashadii, caafimaadkii, noloshii. Ani hadda maanta saan kugu sheekeynayo, beri haddii la geeyo wasiirka waxbarashada haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa inay balaayo kale ama lacag aruursi inaan galo. Waxbaa qaldan.
Sheekaan ku haya Soomaali maaragtay, markaa xil hesho horta kursigaa kule macaanaana, lacagtana waa jeclaane. Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariista, Cabdullahi Yusuf waxaa laga hayaa no markuu madaxweynaha ahay say qoladii ugu dheganaayeen uu markuu uu waqtigiisii dhammaaday ama xilkii ka degay oo Sheekh Shariif lagu bedelay, ee qoladii awal asaga dhahay murtad waay ah Sheekh Shariif kusoo laabtay moogta. Nin waa yaabanaayuu dhahay, waxaan u malaynayu dhahaba inaan anugu qof xun ahay, ilaa murtadku waa kursiguu yiri, aniga ma
Mama run waa kursigu waay. Marka niyow
Marka xil laguu dhiibo adoo fiican, kow laxaw jeclaysiga ku galaayo, lacag oo la luunsanayo, waxbaa barane raje. Marka waxaa ku gelayso saa ugu soo laaba laheed no ma fahamta kursiga. Soo maxaa u baahan tahay musuq maasuq inaad samaysid. Qof walba marka la doorana waa fiican, marka la doortana wuu xumaada.
Niyo teeda kale
Sheekada kale cajiibka waxaa waaye almar Faransiiska joodari dhulka yaalla yar seexanayo ka kacay oo ka dhashay Soomaaliya, maaragtay, qabiilada laga tirada badan yahay. Lacag uu aruursaday, waa baxay xagga. Markuu tegey dhowr odayuu wax siisiyey, waxaa laga dhigay xildhibaan uu wuxuu ka soo galay maamul goboleedyaasha, ma fahamta? Ninkii hadda Faransiiska joodariyaa dhul u yaalay 190 miya mase 100 wax yar uu lacag bixina ku sii cara. Ninkii hadda guryuhu leeyahay, lacag uu leeyahay. Koo saaxiibkay guri ugu soo dhaweysay qaanina hadduu waco wuxuu dhowayaa soo bax magaalka anoo ku shidaayo. Soomaaliya marka xil waxaa loo qabtaa raamolo si lacag loo sameeyo. Adduunka dadka waxay tartamaan. Hadda Trump fiiri, Trump lacag uu u baahan yahay. Trump markuu lacagta haysta inta ma ahayn. Adduunka waxaa xil loo qabtaa markaa taada daryeeshaa, xil qabana si aa magac u reebtid ama sharci cusub aa u keentid ama waxyaalaha qaar wax uga bedeshid ama dastuurka wax ugu soo kordhid. Hadda Trump Maraykanku ma lahayn official language, hadda Trumpaa ka dhigay English inuu noqdo official language Maraykanka. Soomaaliya waxaa xil loo qabtaa si lacag looga sameeyo.
Niyow, dhibka kaloo jiro oo Soomaaliya haddii ay ka baxaan hal cilad, waxbarashana u toosay, wax walba u toosayaan. Qof oo qol ka degan Xamar oo wasiir ah, ilmo ayna u joogin, famil aana ku lahayn, iskool ayna u aadin, caafimaad ayna kaga baahnayn, qofkaas weligaa waddankaas dhib kama saarayo. Waxaa roon qof ciyaalka xaafadda ah ama gobol ka imaaday ama Xamar ka imaaday, ilmihiisa Soomaaliya ay joogaan, qarax haddoo dhaco oo yaqaan dadkii qaraxa ku dhimanayo, hebel iyo hebelaa dhintay la dhahayo, meesha wax ku bartay, kaasaa ka saari kara dhibka. Laakiin hadda dhibaatada imaato waxay tahay qabiilka waxaa la dhahay xildhibaana leedihiin, anay isoo wacayaan, "Raamole, adaa meelaha ka muuqday, kaala imaaw." Aniga waa ku danaysanaa, wax kaloo aan qabanayo malaha. Marka ilmana igama joogaan, caafimaad uguma baahni, waxaan ugu baahanahay marka. Laakiin hadday u yeeri lahaayeen kan la joogo Soomaaliya, kan la joogo hadday u yeeri lahaayeen, dhibkuu ka saari lahaayeen. Haddoo xada xataa magaaladiisu laku dhisi lahaa, ila meel kale ma yaqaan. Laakiin adi baasbooraa wadataa, waxyaabo kalaa soo aragtay, waa ayaan darro waaye. Totally fikraddaas in laga saaro waaye. Qof dhalasho kala wata ama qof dibadda laga keenayo in jago loo dhiibto maaha. Ninkaas adig kuuma shaqeynayo, asaa shaqaysanaya. Laakiin ninka markuu kushaha kula soo cabay, qarax ku dhacay, dad ka dhinteen, rafaaday, sida hadda la sheegayo ceelasha biyaha ka soo lugeeyey, Xamar waxbarasho u soo aaday, qofkaas waa qofka dhibka kaa saaraya waay. Laakiin inta nin aa u yeeraysid oo qabiil iyo bakti iyo waxaan la aqoonin aa leedahay, kaalay ani abuse garey, jagan kuu haya, adaa isdulaynayo, weligaana maka baxaysid. Marka taasaa aaminsanahay.
Laakiin mid ma ogtaha, Ramolo? Anigaas kula hadlaa, markaan soo tahriiba Soomaaliya xilligaan joogo, wax kale iska dhaaf, basaboor Yurubiyaana maaha. Haddaa haysata basaboor Kenyana oo NGO ah shaqa xaraysataan, mar walba ahmiyadda waxaa la siinaya ama mudnaanta waxaa la siinaya qofka basaboor ajaaniba wato. Aniga kula hadla waxaa la soo tahriiba waxayd qurbaha tag, basaboor soo qaado, Yurubiyaana soo laab. Marka adiga waxaa ka hadlaya qof wadankii ku dhasho, dadkii la dareen oo dhibaatadii fahamsan oo aa ka hadlaysaa. Heer waxaa marownaa haddaad dibadda ka imaatid basaboor wadatid, automatically waa shaqayne. Xataa waxba ha garan, baasaboorkaasaa lagu ixtiraama. Waxba ha aqoonin ya, baasaboorkaa lagu ixtiraama. Ma fahmaysaa? Soo dhibaataa waddankeena iskaga haysatan. Anu waxaan la yaaba, saaxiibo, Siyaad Barre markaa dhegeysto, Allah u naxariistay, wadaninimo waxa igu dhalata aan isdheynba waa kugu jirta. Marka markaan anaa waxaa isweydiiyaa, niyow, dadkeena ninkan wadaninimada ku jirta intay ka aada, macnaha ma fahantaade?
Niyow ogow, dadkaa ficnaa xilligaa. Ma ogtahay dadka waxaan xasuustaa isbartiibada dadaa degnaayeen isku raran meel yaroo basiiba, intay isdagaalaan habeenkii. Waxaa degnaayeen niman oo eyle. Marka safaa la soo gelinaa, hal booliisa la socda ul wato, 10 ninoo isdagaasho tur way dheeli jireen, turka isku dagaaleen oo malaynaa xaafaddeena la soo marsii jiray. Way ka carari karaan, laakiin nidaamka iyo sharciga ka cabsoonayeen. Soomaaliya inta qof laga cabsoonayo faa'iida, laakiin sharciga laga cabsoodo, ninkii uu ku fikiro qofka, niyow ilmahaada fiiri, cunugaada markuu wax cuno inay cunuga deriskana wax cuno. Haddii wiilkaada wax barto, wiilka dambe inuu wax barto. Haddii kan ciyaal suuq oo noqdo, wiilkaadana aakhirka ciyaal suuq oo noqonaa. Wax kastoo aad bartid bii'adaa bedelayso. Marka Soomaalida waxaa ka maqan niyo wadajir. Fiiri, ani hadda wallaahi iyo bilaahi dadka aan jaamacad ka bixiyo ama aan iskoolada ka bixiyo, inta qabiil ahaan ii ah hadday u badato 1% ay noqon karaan ama 2%. Marka categoryga maba soo gelayaan. Qofka waa insaan uniya, waa insaan, waa insaan uniya. Qofka waxaa laga yaabaa inuu qabiil ahaan kuu soo waco oo ku dhaho arrintaasaa rabaa, laakiin shuruudahan ma buuxin karo. In video laga duubo, inuu sheego wuxuu rabo, isla weyniya ku jirto qofka xoogaa.
Ni Ramola, sheeko kalaan ku haya inaa aragta ma aqaani. Hadda adigaas Ramola waa ku wada wadanaa annaka dhan muu jeedaa. Qof waxaa laga yaabaa waxba aadan ka hadlaynin, hadduu maanta qabiilkaaga ogaado oromaarig nacayb. Soomaali way isdulmisa, moogtaa, dhibaatayna isku geysteen.
Ne waa fiiri, waa cabsi waaye, cabsida waa ka baxeynaa insha Allah.
Waa la yaab ani dadka qaar.
May, laakiin mid ogow, mid kalena waa jirtaa. Aniga markaan rabo adi kaarka inaan kaa gubo, waxaan soo kicinaa. Soomaalida mogta waxaa ku badan emotionalka. Adduunka waxaa jiro laba shay: qof wax fact oo run oo jiro iyo wax caadifad ah. Anaga caadifadaa ugu badan. Waxaa la dhahaa ninka Raamoolahay saasuu sameey, Burciid saasuu sameey. Qofka ma raba, marka wuxuu raadinaa waa reer hebel ebel ebel tuuga ahaayeen. Kan adiga iska dhaaf, ciddaadi xataa waa ku dara waxa dhanba. Ninkan waxaa is leedahay marka maantoo dhan meeluu ku jiray. Hadda wax yaraa dhacaya, fiiriya, ama gabaraa dhib loogu geysanaa magaalo, marka maca shiiqoodii, maca dadkoodii waxaa laga sheega. Nin waxaa is leeyahay waxaan dhan waxbarashada waaye. Haddii ilmo badan ay wax bartaan, qabiilkana oo yaraana, nolol fiicanaan gelaynaa. Ani markaa yaraa kuma fikiri jirin reer hebel, waxaan ku fikiri jiray inaan wax barto, inaan dadkayga wax la qaybsado, dadka xaafadda, ciyaalka waxa waaye waa wada koraynay. Noloshu waxay ahayd nolol fiican ay ahayd. Laakiin hadda duruufaha dhigay dadka dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa inuu oday uu ku qanacsanayn inuu iska dhegeysto ag fariisto. Marka qaarkood waa ka naxaa nin professore oo wax bartay oo waxaa arkay oday aan waxba baranin oo amraya saa inaan sameyno. Marka bahashaan waa nasantay, seeftaan waa nasantay. Wax keliya looga bixi karo waxa waaye, looga maarmi karo, nin walba tuuladoo ka imaaday 10 cunug waxbarashaa ka dhiibo. 10kaas cunug waxay ka maarmayaan inay qabiil hoos tagaan. Ogaadana, adduunyada waxaa la degan yahay caasimadaha. Waxaa laga yaabaa nin saaxiibkaya guri weyn in badan wuxuu ka dhistay tuuladoo ka imaaday, ilaa hadda waardiya ilaaliyo, qof degan ma laha. Dhibaata ii geystay inuu dhahay gurigaaba waardiya iga rabo dhahay ilaa hadda. Marka Ingiriiska Londonaa la degan yahay inta ugu badan, waxaa loo shaqo tagaa London. Haddaad tagtid Faransiiska waa Paris, haddaad tagtid Talyaaniga waa Rome. Meel alaal meeshaad tagtid Sababtana waxay tahay way ka jaanis badan tahay, qofku wixiisa waxbaa u kordhaya. Laakiin haddaan dhahno qabiil walba tuulo ha yeesho, ma soconayso. Qabiil jaamacad ma yeelan karo, iskool ma yeelan karo, wax ma yeelan karo. Marka qofka markuu wax barto, tuuladiisa wax ku barto, waa dareemkiisa inay noqotaa inuu shaqo fiican ka helaa magaalo weyn, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyn, Muqdisho, saas inuu ku fikiro. Laakiin qofka tuuladiisa loogu geeya waxbarashadii, qofka inuunan baarti ka soo tegin, xoolihii ka soo tegin, inuu jaanis helo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay islaan ninkan waa waalaya, ninkan wuxuu sheegaya, laakiin waa la samayn karaa haddii adiga iska bilaawdid. Wax fudud waay, qof kale iska daayo, adiga iska bilow, afarta kula shaqayso. Ilaahayow caddaan ha ahaadaan, madow ha ahaadaan, war ilmahan lacag ka dhiibaa, wallahi lacag way ku siinayaan.
Okay, Ramolo, hadda ma ku feker, laakiin ha adi hadda marka bahalkan oo hadda aa samayso waxbarashada dadkaa ka bixisid, keliga aad taa miya? Qof kale oo ku caawinaa ma lihid?
Maya, waxaan nahay shan qof. Waa inaad shan tihiin, sharciga saas ah. Marka adi aad la imaatid hay-ad dadka caawisaan furana, markaad dhahdid, waa inaad leedahay nin xisaabiye ah, secretary, madax. Saddexa hadda nahay, waa qof dumar inaad kusoo dartid, laakiin hadda saddexa active ku nahay. Badanaana dadka qaarkood marka
Waay qof dumara? Waay qof dumara?
No, Yurub moogtahay, sharciga Yurub waxay samayseen sharciyo dadka muslimiinta iyo dadka ajaanibta waxay u malayaan dumarka inay ku xadgudbayaan. Waxaas moogtahay hay-ado lacag raadinaya ka dhigay. Soomaaliya dadka aadka wax u barta ama Ingiriiska gabdhaha waaye, laakiin waxaa laga yaabaa dad dhaqaale raadinaya inay suuqa noo geliyeen, gabdhahay wax xaqooda ku ciyaaraan. Run waa, way jiraan meelo badan oo gabdhaha lagu dulmiyo, laakiin ma aha Soomaaliya o dhan, ma aha waddamada muslimiinta oo dhan ma aha. Waa meelo gooni oo dhaqan gooni leh waaye. Badanaa waddamadan Asiyaanka, Bakistan iyo Afghanistan iyo gabdhaha waa lagu ciyaaraa xaqooda. Soomaaliya way jirtaa, laakiin uma badna. Ogow, Soomaaliya dadka lacagta leh gabdhay u badan yihiin. Hoteeladan waaweyn oo Xamar laga dhisaayo dadka iskale gabdhay u badan yihiin. Dadka shalay qalin jibinaya arkaynay iyo eed ka baxay galaaska sideedaad, inta ugu badan kaamiradaha waxay qabanayaan gabdhay qabanayaan, maasha Allah. Laakiin anaga iska jecel negativeka. Marka waa inaad qurxisaa mararka qaarkood meesha ka shaqaysid. Waa lagaa shakinaa mararka qaarkood, nimankii oo Arsenal maa la shaqaysaa, su-aalo badanaa lagu weydiinaa. Laakiin markaa muddo wadatid waa isbaranaysiin. Dhibaatada ugu weyn ma aha waddankaa joogtid, waa dadka la caawinayo. Ogow, Soomaaliya dhibka weyn oo ka taagan waxa waye qofka la caawinayo, qofka aamintaa wax u dhiibta mararka qaarkood kee wax isdabamarinaayo. Ilmihiisuu kuu soo qoraa, waxaa leedahay niyow ilmaha waxba haysa, agoon soo qor, magacyada fiirina, waa isleeyihiin, war waxaa maxay tahay waay, waa sii baaray, ilmuhu asaga dhalay waaye, waa ninkaa isdhehaysay baqaarow leeyahay. Markaas wuxuu ku leeyahay nin waxaan hadday free yihiin aniga ilmahayga no, war maxaa adiga free, adiga waaba waxaaba haysataa adiga niyow, adiga waxaaba ahayd adiga inaad wax ku dartid, inaad kabtid marka.
Sheekaa ku haya. Xilligii maaragta ceelasha markii loo qaxay oo Itoobiyaanka Muqdisho galeen, maxaakiimtii ka baxeen, ceelashaa loo qaxa bogtaa, literally dad masaakiina caadi way waxay degan yihiin meesha kaamamka.
Maaxirada.
Dadka kaleeto saasoo la qorayo maxaa la dhahaa makase buush beriisaa la dhahaa, buushashaa noo dhisan.
Oo bariiska bisaa loo tagaa.
Buush beriisaa la leeyo, maalinta baasha la qaybinaayo meeshaa la tegaayo, sal yariis waxbaa fidsane, meeshaa seexane.
No, run waay, aniga Soomaaliya markaan kasoo tagayo
Intaa wax loogu talagalay aaga dadka qaar shan buush beriisaa u dhisan, magacyaa marka qoran ideyaal beena. War kuwa xataa kaamka iskale, kuwa kaamka ama mar la shaqey jira mogta kaamka, waxa magacyo soo qoran lagu leeyahay, waxaa qoray 50 magac, 25 kamida been waa, laakiin waxooda meelaa la dhigaa, waa las dul saara, hadhow waa lasii gala.
Fiiri, laakiin dhibka jiro waxaas hadda dhibay noo geysteen annaga mogtahay markii
Waaba waxa hurka aan ka qaadno waayo bay Soomaaliya ay wax u heli la'daa dowlad xitaa nabada u heli
Wallahi ilaa hadda way jiraan. Hadda yaa Yurub yaa lacag aruuriya mataqaana? Yurub waxaa lacag aruuriya nin ilmihiisa u koreen, jaamacado ka baxeen, shaqa aanan rabin inuu shaqeeyo, hay-adahan dadka caawiyo ku biiraa, Islamic Relief, British Red Cross, kuwaasoo taga voluntary u dhahaa intuu guriga fadhin lahay. Marka ama xisaabiyo u noqonaa ama lacago u soo aruurina. Soomaaliya waxaa lacaga aruuriya nin dhalinyaraa oo aanan waxba haysanin. Marka ninka maskiinka inay lacagtaas ku baxdo macquul waayo.
Bay Soomaali anaa ku huba taas, buusbariiska, sheekada buusbariiska anaa ku huba iyo kaamamka waxyaalaha magaalada dada aidiyo loo sameynaa ka dad aan dhibaato qabina lacag dad masaakiin guriga ku qaadanayo, ma fahat? Especially haddii hay-adaha non governmental organization oo kale anaa ka shaqeeyo, kuwa qaraabadan oo dhan waa qora, saas waa ee kale, ma fahat?
Laakiin mid ogo buciis, Yurub way ka jirtaa, xaafadaha ajaanibta degan yihiin ceertaa ku badan. Qofka inuu shaqo taga lama rabo. Fiiri adiga, haddii aad degan tahay xaafad ajaanibka ku badan yahay, benefitkaa ku badan, ceertaa ku badan. Waa soo kacee, burciida arkee oo beerta iska fadhiyo sheekeynayo, adigoo ku biire, cunugaada wuxuu ku arkaa adoo baxaayo, laba jeer soo galayo, soo noqonayo. Hadduu jaamacadda dhammeeyo, wuxuu rabaa asana centerka inuu tago, soo noqdo. Marka ajnabiga waxaa laisugu riixaa xaafado. Xaafadahaas marka waxaa ka soo baxaya dad ceer qaato. Hadhowta xataa jaamacadaha Ingiriiska waa la weydiinaa: aabbaha jaamacad ma ka baxay? Hooyadaa ma ka baxday? Waxaa laga yaabaa inay wax ka wadaan, who knows, qofka ugu horreeyay familkiina jaamacad ka baxay maanta. Marka anaga dhibaatadii caadiya noo saameysay. Waxaa lagu dhahay kaam furo, dad meel isugu aruurso, mucaawina lagu keenaa. Waa lagu sumeeyey, weligaa ma shaqaysanaysid. Waxaa ku fikiray maanta o dhan inaad kaam samaysid. TikTokaa soo gelay, waa qayline. Qof waxaa jira TikTok soo galaya, ilmaha baahiga haysa. Inay run tahay macquul waaye, laakiin marka qaarkood dhaqanay noqoto wixii. Qofkani ma dhihi kartid walaalo waxaan qalad waay, ceeb waay, ma dhihi kartid. Marka wax badan fiiri, wax badan waxaan ka dhaxlanay dagaaladii sokeeye. Qofka haddaa dhahdid takhtaraan ku geynaa, oo marka qaarkood waxaan samayn jirnay sokortii in laga baaro qof dhalinyaro, inaan lacag siina dhahno kaam hebel tag, sokorta iyo dhiigkarka iyo waxaan ka baar. Qofka wuxuu ku dhahaa meeqaa igu soo qaadatay? War wallaahi wax inaana qaadanayn, waa idin caawinaynaa. Mogta wixii damage noo geysato maskaxda qofka. Ilmihiisa haddii iskool aa ka dhigayso inuu maxaa igu soo qaadatay. Arrinta igu daran oo mararka qaarkood dhacda waxay tahay, qofaa wuxuu ku dhahaa niyahow cunugaa isbitaal iga yaal. Hadda waa ilbaxay, xilliga hore waa wax ma fahamsanayn. Okay, isbitaalkay waay? Isbitaal Madiina. Dhib male, qofaa kuu soo diraa. Qofaa inta kuu joogo, dhib male, qofaan kuu soo diraa, qofkaasaa kuu imaanaya. Saacad kadib waa wacay, wuxuu ku leeyahay maya, isbitaal Madiina ma ahni, waa iga qaldantee, waxa waaye SOS, waay SOS. Wuu kusii dheeraynaa. War SOS huri waay, mid kalaa jooga u diraa, dhib ma laha. Kadib waa waynay, telefoontan kuma soo diraayo. Ma ogtahay markaa waxaan markaa muddo bartid wadid waa barane dadka male ay kaa soo galayaan.
Ani dadka ii imaada background check inaan ku sameeyo waa ayaka dhan, ma fahan.
Maya, hadda fiiri adi, hadda qofku waa inuu kaamira daaraa. Qofka la caawinayo waa in wejigiisa la arkaa. Qofka haddii wejigiisa la arko duruufa haysato. Laakiin qofka hadduu ku dhamay wejigayga ma la rabo in la arko, qofkaas ma duruufaysna. Dadaa la bandhigay. Fiiri ani hadda.
Haddii ka waran, hadda waxaa dhaca maalin hore, maamaha hore u caawiyaa imaatay, anakoo 2400 u aruurinay. Hadda maalin kale noo imaatay, 1500 u aruurinay. Yaraa duubay, yarkii duubay la soo hash videoga ka saar kulaha.
Waa dhibaatana. Fiiri, waxaa u malaysaa sheekooyinka Soomaalida inay isleeyihiin. Nin indhoolaa caawiyey marka xilli Ramadaane, nin masaajida waxay soo waceen, waxay ugu dhahay ninkaan indhoolaa caawiyey. Ninkii indhoolay waa caawiyey. Waxaan ka duubay marka codaan ka duubay, Facebook aan isticmaali jiray, Facebook aan dhigay. Facebook waa hadlay, qof Maraykan joogaa arkay, waa isku qabiil, way isleeyihiin. Wuu isoo wacay qofki, wuxuu dhahay niyow ka saar, haddii kale waa ku dacweynaa. Waa wacay marka adeerkay waa dhahay, waa wacay, ninkaas ma jira? Wuu jiraa dhahay. Ninkaan niyow waxba kuma hayso dhahay, lix ciyaana leeyahay, indhoola ahay, waxba iima qabto. Ninkaa iyo israaqad iga hor istaagin. Waa wacay, waxaan ku celiyey lambarkiisa, waxaan ku dhahay niyow waa ka saaraa odaygii. Odayga waxaan u qoray bil walbo $100 inaan u diro, adaa dhiibayaan dhahay $100. Waa ka saaraa, ballan waay. Hadda 200 aan sii keen lacagta. Wallaahi iyo bilaahi ninkii mar dambe ima soo wicin. Inaad serious u arka moogta. Marka niyo waxaa laga yaabaa horta Soomaalida laba dhaqan way leeyihiin. Markay arkaan burciyada howl qabanaya way nii jibinayaan. Arrintan waa arrin fool xun. Meeshan ha sheegin, ha dhihin. Xoogaa qofka sadaqada yaa neceb ma taqaanaa? Qofkaana bixinaa neceb.
Qofkaan bixinaa necab, haa, taasaa.
Maantoo dhan wuxuu ku dhahaa ninka burciyada dadla wax u aruurinaa, dada wax siinaa, ma raba inuu bixiyo, fawdu kaa dhigaa. Kow, qofka aa isku familka tihiin oo ku yaqaan wuu ku soo wacaa, anaga xaq u lahayn, wax ma ii dhiibata aniga? Maya, adduunka saas waaye. War qof oo indhoolaa rafaadsanaa la sheegay, ad maxay tahay? Maya, Soomaaliya noo ballanay. Soomaaliya maxay ka qaadaya? Soomaaliya haddaa imaado waa ku jah wareerinaa qofka. Marka haddaad tahay nin maskiina, haddaad tahay nin maskiina, hawadaa ka baxay marka maalinta dambe ma aruurinayso.
Maamaadi weliba lagu soo daliishaday.
Biyo deriskaaga u baahan yihiin miya? Ma aqaan, saas meeshaas lama geeyo camal, annagaa u baahan taasaa ku keena hadda.
Wareer waay, wareer waay. Marka aniga dhan Soomaaliyaan nahay, baahidayna wayna dhibeen.
Yaa ku badnaa ani maanta ilmaha hadda waxay u maleeyaan inaan ku bareejeynaa Raamolo, bareeje igama ahe.
Ma Isku dhaqanaa nahay Soomaalida.
Sheekaa sheeka. Shaladaan qoyan maalmaha gabar ii imaatay meeshaan, waxa waaye anigana waxaa Raamolo haddaa mujisa u qiirooto markaan gabarta uga hadlayna. Aniga horta Raamolow, qofaa dhinta iyo qofaa gaari kala gooy iyo qofaa baas lagu jeexa iyo xataa ma qiiroodo markaas, ma fahamta? Adi qubqacdaas waa kusoo koro mogta. Laakiin saaxiibow, familaan dulsaar ku ahaa iyo waxaas haddii la dhaho, maaragtay, ni ani dhan waxaada ay istaagta, ma fahamta? Gabaraa ii imaatay, barnaamijka iiga sheekaysanayo, aniga inta isceli waa gabartii meesha anaaba waana ka xishoodo. Wiigii ka horreeyaan adiga adi bishaan bis gudaheeda 20 qofaa macnaha ka qurxina, mogtahay? Dadkiina haddee dadka wax bixinaya, aniga qolkiiga dad kooban waaye, hebel kaale, hebel kaale saa ugu dhigaa. Marka maalinta marka gabartii imaatay oysa, haddana ay wax iiga sheekaysay kuwa ay ilmo u dhasha miya ay la joogto kaloo si xun ula hadlaya. Anigana guryadooda waan kusoo koro, waxaas maba la iiga sheekeyna. Aniga nin waa dubaa jirka dhana i dubaxayo hal maraa waxaas dhaanay dadkiina maalmaha dhanaa lacag ka qaadaysa, ceeb waay. Anaa jeebkeyga wax uga diray too ha aragta marka inaa lacagta u dira mogta. Shalaa isoo wacdo marka maraa Uganda jooga, jaamacad baranay ee Yurub joogta ayada u fiirsaya. Aniga hadda inta ma joogi, hayb ahaan haddii la dhahana xilligaas maraba waqtiga inaa sheego dadka Soomaaliya khatar waxay isku
Sax waay, sax waay.
Magaalada ayba qaraaba yihiin ilma adeeg.
Ka waranaya waa dhibaato wayno.
Soo wacdo yaab wala saan kulahaa lacag oo 20,000 aan u baahnaay, intaasaa haysta, intaasaa iga dhiman, meeqaa igu dare? Anigii hal maraan soo booda, waxaan dhahay, ma adoo heblaaye ah oo hebel ah ilma adeer tihiin oo anoon Yurub joogin Yurub joogto ma aan lacag ku siinahan dhah? Ee maxaa ka wadaa saas? Maxaa ii dhehe? Ani xaaladaan ku suganaa ma og.
Waxaa dhibaayo dadka caadi waaye, dadka waxaa dhibaayo dadka kale wax la siinayo.
Wareer lacag Anaa wareersane oo indha caddeynaa cirka xabkaysanooye. Marka dadka qaar saa sheegta waayo, adoo wax bixinaysa hadday ku arkaan waxay kuleeyihin anakaa mudan, ama waxay ku dhahayaan oo kaleeto anima isiisid. Marka waa yaabaysaa, ma fahmi?
May, maadaama ay dhalinyaro u badan yihiin barnaamijkan waxaan u dheereeyey Burciid aan ula hadlay waxay ahayd maadaama dhalinyarada maskaxda waa laga xadaa. Waxaa laga yaabaa in lagu soo qoro qabiilka intaasaa laga rabaa, intaasaa rabaa. Inta ugu badana qabiilka ragaa ku shaqaysta. Ogow waa kaar waay. Kaarkaas marka haddii uu ku maro, haddaa weydiisid waxaa lagu dhaha hebel waa baqiil, war lacagtan intee ka baxday, intee la geeyey, ma dhihi kartid. Waxaa lagu dhaha hebel waa baqiil, hebel yaa wax la weydiinay. Marka isku day haddii aa u garatid dadkaadi waa wax sii, laakiin adi isku day inay adi kaa imaato aad dad caawisid. Isku day adiga barnaamij adi aad leedahay. Waxaa jira hadda maalin dhexaas laba wiil oo Soomaali albaabkii soo garaacday. Marka waxay dhaheen waxa u aruurinaynaa Gambia, iskool Gambia laga dhisaayo. Waa Soomaali waaye, haa. Marka waxaan ku dhahay nimiyow iskool Gambia laga dhisaayo, haa. Marka waa weydiiyey, waana ila saxmeen. Marka dambe garansiiyey. Waxaan ku dhahay nimayow, ani gurigayga marka gasaca ii yaalo, ilmahayga ay ku ridaan sunuudda oo sadaqada gasacaygaan qaada waa tusiyey. Waxaan dhahay nimayow, aniga waa kanaay anaga maku ogeen waay. Maxaa dhacaan dhahay adeer, Gambia Soomaaliya baahan, iskoolaan u baahanna, ceelaan u baahanna. Waxay dhaheen adeer, waa isku daynay. Markaan rabno inaan lacag aruurino Soomaaliya, familkii weynaay, aabbihii iyo hooyadii, maya xaggaas ree hebelaa ku badan, inta dadaa ku badan, wayba naceen ciyaalka Soomaaliya dhanba. Ani sadaqa ma baxsana, Shiinaha u aruurinaa, waxaan u aruurinaa Philippine. Ma ogtahay dhaqankii baadiyihii iyo waxyaabihii doqonnimada aan isku haysanay haddii ilmahayna inaga dhaxlaan, ilmahan waxay la dhaqmaan ee iskool la dhigtaan qof diinlaawe ah, qof ka soo kacay laba nin isqabto oo aabbi iyo hooyo u ah. Marka qofkaasaa la rabaa inuu wax ka dhadhacsiiyo, inuu mataqaanaa Islaam kaga sheekeeyo. Adig ka waran haddii wixii awowaha kaaga sheekeeyey oo qaar badanna boote iyo been ahayd haddaa cunugaad kaga sheekaysid, cunugaas adina waa la goysa. Aakhirka dambe wuxuu go'aan gaaraa inuu Falastiinba iska taageero, asoo calanka Falastiin, calanka Soomaaliya ceeb u arkaba, dhaho bismillah kan waa ceeb, laakiin calanka Gambia oo wato cunugaada Gambia oo marka waxaan leeyahay, maadaama dhalinyaro ay kugu badan yihiin dadka ku follow gareeya, waxyaabaha odayaasha sheekale ka soo qaado, history waaye, waxba kama bedeli kartid, waxna kuma dari kartid, meesheeda kuu joogto. Laakiin adiga iyo ragnimadaada, haddii xaafaddii dad ka soo tagto waxbarasho haysan caawi.
Haddii aragtid meelahan burciid camal oo wax laga aruurinayo, ka qayb qaado. Ma aha aabbaa wuxuu aan jira. Carabta waxay dhahaan: "Laysa alfataa man yaquulu kaana abi, wa ina alfataa man yaquulu ha ana daa." Wiilka ama gabadha ma aha qofkii ku faana aabbahay wuxuu ahaan jiray, laakiin waxa waaye qofka dhaho "ha ana daa", waa ikan aniga. Marka waxaan ahaan jirnay kan, waxaan ahaan jirnay waa ku daalnay 30 sana booto iyo balaayo aan wadnaa. Marka waxaa ran qofka Ilaahayow Shiinaha loo aruurinayo ku darso waxaada, laakiin waxa adig ku qanacsan tahay oo aa hoyatid. Laakiin nin faca inta kuu rimegaaleeyo yuusan biil kaa dhiganin, un ku dhihin ciddii waxay u baahan tahay kan kuwa iyaga naftigooda kaalmee, laakiin wax la huba ha ahaato.